Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamuud iyo saraakiil la socota ayaa maanta gaareen deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamuud ayaa u tegay deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceelle u kuurgelidda xaaladaha ka jira sida goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo amniga deegaanadaas ayaa u tegay gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamuud. Safarka waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee kula jiro dagaalka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaas ay ahaayeen deegaanka Dabagaab iyo sidoo kale Bakajeex iyo Warkulan ayuu maanta booqday gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamuud, kaasoo u kuurgelaya xaaladaha ka jira deegaanadaas hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeer ku tegay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab sida Geyfa, Xawaal Duubile, Aqabduc ayuu gaaray gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iido Cali Maxamed, kaasoo u kuurgelaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagana xureynayo dhowaan guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe. Ayaa gudoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed oo u tegay furimaha hore dagaalka si loola diriro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagana sifeeyo guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe.